Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaab aljanaa'iz. Baynamaa rajulu waaqifun bicarafata id waqaca can raaxilatihi fawaqasathu waqasat walaa tuxanituuhu walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcahu yowma alqiyaamati mulabiya. Ana rasuul lah sal ly slam bari'a min asaaliqa. Asaaliqa qaybtiina keliya qaybta kale wax ka siinayna. Walxaaliqa madax, ashaaqa dharka jeexjeex. Laysa mina man daraba alkhuduuda. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Karaa'im. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhuma qaala qaala rasuul lah sal lla alay salam, rasuulku wuxuu yihi: laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa. Laysa sadaqatun, sadaqa lagama rabo, fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar. Wuqiyadu waa lacagaha qalinka ah. 40 dirham baa lagu sarifaya awaaq. Marka shan meelooda min 40na waa 200. 200a marka lacagaha u ah nisaab oo meesha ay ka bilaabanayaan qalinka. Dahabkana 20 mithqaal ama 20 diinaar. Marka wixii ka yar 200 waxba lagama rabo, 190, 195. Laysa sadaqatun fii maa duuna khamsi awaaqin. Uuqiyadu waa 40 dirham baa lagu sarifaya. Marka shan meelood min 40na 200ay noqonaya. Wixii ka yar 200 marka saka lagama rabo. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan tuldood ama shan halaad. Dawdka waa tirada saddex ka bilaabata ilaa 10 laga gaarayo, aan dhammayn, macnaha cadad go-an maahan, 10 ma gaarayso watar. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan tuldood ama shan halaad wixii ka yar geela, sadaqatun, saka lagama rabo. Afar waxba lagama rabo. Shan markay gaarto geel, markuu shan gaaro neef arya laga rabo, geel lagama rabo. 10 laba arya, 15 saddex, 20 afar, 25 markuu gaaraa geel ku bilaabana. Marka nisaabkiisa geela wuxuu ka bilowday shan. Walaa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan ratirar. Wusqigu waa 60 saaca, waa mirihii soo go'ay, galeydii, masagadii, digirtii, waxyaalahaas miraha ah oo kaydka gelaya markay gaaraan 300oo saac, markaasa saka u bilaabanaysa miraha. Wixii ka yar waxba lagama rabo. Walaa fii maa duuna khamsati awsuqin, waa shan ratirar. Ratigiiba macnaa laba jawaan u qaada oo loo kala qaybinayo, sadaqatu, saka lagama rabo. Marka xadiiskan wuxuu Tilmaamayaa meelaha ay ka bilaabanayaan zakadu, hadday tahay lacag, hadday tahay miro, xoolaha qaybo ka mida. Arigoo kale xalo waa soo sheegnay, 40 oo ka bilaabanaya ilaa laga gaaro 120, neefkaas uu bixina. 121 markay hal xaba ku darsamo, neefkii labaada ku bilaabanayo ilaa 200. 201 kii saddexaada bilaabanaya ilaa 300. 300 wixii ka yar waa sidaasaa lagu bixinaya. Wixii 300 ka badan korarka waa 100, 400, afara bixina, 500, shan neefa bixina, 600, lix, toddobo, sideed, sagaal, 1000, 10 neef, saas ku socona. Korarku waa 100, laakiin intaan ka horeysa waa 40 ilaa 120. 121 neefkii labaada bilowday ilaa 200, 201 kii saddexaada ku bilowday ilaa 300. 300 wixii ka badan marka waa cadadkaas 100-kaa socona. Looda 30 ay ka bilaabanaa. Dibi oo hal sano jira, tabiic la yihahdo, ayaa la bixinaya. 40 markay gaarto, neef loo maarata qaalin laba jir ah, musinna la yidhaahdaa. 30 iyo 40 marka kuwad, 30-kii kasta dibi sanad jira, 40-kii kasta qaalin 2 sano jirta. Markuu gaaro 60 waa laba soddonaad, sooma? Laba tabiica la bixinaa. 70 markuu gaaro, 40 iyo 30 u qaybina, tabiic iyo musina. 80 waa laba musino, laba laba jir. 90 waa saddex dibi oo min hal sano jirta. 100 waa 60 iyo 40, laba soddonaad iyo 110, saas ku socona. Laysa fii maa duuna khamsi dawdin ee awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar sadaqatu lagama rabo. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan halaad wixii ka yarna sadaqatu lagama rabo. Walaa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan maarata ratira, yani 300oo saac ama suus oo badar ah wixii ka yar sadaqatun lagama rabo. Mowduuca xadiiska markuu ku saabsan yahay waa zakada nisaabkeeda, lacagaha hadday tahay, hadday miraha tahay, hadday tahay maaragtay geela, saddexdaas hadda sheegay. Qaarka kalena xadiis kalaa sheegtay. Zakadu marka waa muwaasaad ama xiriir ka dhaxeeya fuqarada iyo tujaarta. Haniga marka waxbaa ku waajibay, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Sharciga marka wuxuu xadeeyey waxa la yidhaha nisaab, oo wixii ka yar zaka aan laga rabin. Nisaabkaas markuu gaarana zaka ku waajibaysa. Wuxuu ka bilaabday lacagtoo kale, markii 200 ay gaarto qalinka waxaa la bixinaa 5%, 2.5%. Lacagaha kaleedna hadda saasa loo xisaabina. Geelana waa soo sheegnay, shan halaad. Xubuubka 300oo saac ayaa la fiirinaya. Saaca marka waa la cabiri karaa, hadda waa yaallaa, waxaa laga yaabaa 3 kiilo inuu ku dhowaado. Marka inay waajib tahay zakooyinka qaabkaas in lagu bixiyo nisaab. Waxaa kaloo la socda sanad inay gaaraan, xawl, markii laga reebo miraha. Miraha iyaga markay kuu soo go'aan, waatuu xaqahu yowma xasaadih. Beerta laba mar hadday soo go'do ama saddex, markay soo go'daba zaka laga bixinayo. Ayaga looma shardiyo xawl, nisaab baa loo shardiyaa. Laakiin waxyaalaha kaleo dhan nisaab iyo sanad baa laga rabaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: laysa sadaqatun cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi. Qofka muslimka ah seke lagama rabo addoonka uu ku shaqaysanayo iyo faraska uu isticmaalayo.
Faraska waxaa lamida hadda marka wixii gaadiida u adeegsanaya, baabuur iyo wuxuu qiimo kasta ha ku kaco, waxaas waxba kuma kordhayaan. Sakadana wixii wax ku siyaadayaan oo wax ka soo baxayaan baa laga rabaa. Laysa cala almuslimi, qofka muslimkaa korkiisa ma ahan, sadaqatun fii cabdihi walaa farasihi, addoonkiisa iyo faraskiisa zake lagama rabo. Wa fii lafdin ilaa zakaata alfitri fi raqiiq, ama ilaa zakaatu lfitri fi raqiiq. Addoonka raqiiq waa addoonka, zakaatulfitriga waa zakaat lbadal iyo zakaat lmaal. Marka maal lagama rabo, laakiin asaga wixii ku waajibay oo markii ramadaankii u dhammaado zakaatulfitriga waa ka bixinaysaa, addoonka waa ka bixinaysaa. Laakiin sida kale addoommahu ninkaa ku shaqaysanaya 100, 10, 20, waxba lagama rabo. Lama dhahayo madaxiisa intaas addoona haysataa lacag keen, waxba lagama qaadayo. Ilaa zakaat alfitri, zakaatulfitriga ma ogiyo fi raqiiqa addoonka laga rabo oo sayidku bixinayo. Zakadu marka waxay ku dhisan tahay musaawaad iyo cadli. Ilaahay baa ku waajibiyey dadka xoolaha leh wixii xoolaha ziyaadaya oo kordhaya inay wax ka bixiyaan. Xoolaha marka aan waxba ku kordhayn oo isticmaal kaliya loogu talagalay, baabuurkii iyo gurigan hadda uu qofku isticmaalaya iyo markab iyo diyaarad iyo waxba lagama rabo, malaayiinay ku fadhiyaan qaarkood. Laakiin wixii dakhliga ka soo baxa waa laga rabaa, waa tijaarataas. Laakiin naf ahaantiisa gurigan kaan zaka lama dhahayo, baabuurkan kaan zaka lama dhahayo, faraskii iyo neefkii uu markaas adeegsanayay iyo kuwaasoo dhan waxba lagama rabo. Zakaatulfitri laakiin waa laga rabaa inuu addoonka ka bixiyo. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: alcajmaau, xayawaanka, jubbaarun, wixii uu haleeyo waa hadur, wax ka soo qaad male. Alcajmaau axaadiista qaarkood waxay ku dareen jarxuhaa jubbaar, wixii ay dhaawacdo ama ay talfiso geysato waa hadur. Laakiin marka sidaa la leeyahay daabad iska socota wa daabad qofkii uu hogaaminayo oo wato waa laga rabaa wixii ay naf ama maaragtay maal ama ay talfisay waa laga rabaa damaan. Laakiin hebel neefkiisiiyaa maaragtay soo iska socdo wax ku tuntay ama wax uu baabi'iyey, waxba lagama rabo. Hameenkii laakiin hadduu beer mirto waa laga rabaa. Maxaa yeele hameenkii waxaa laga rabaa dadka xoololeyda ah inay ilaashadaan xoolahooda oo ay xafidtaan. Beeraleydana waxaa la rabaa inay maalintii waxooda ilaashadaan, ila xooluhu waa daaqsin tegayaan, beertii uu soo dhici rabaa, maalintii waxba lagama qabanayo. Waana Baraa ibnu Caazib waxaa jira maaragtay hal uu lahaayoo lagu yaqaano ayaa daaqday, marka waxa la waxba lagama rabo. Cajmaa marka waa midaan hadlayn wey, daabadda maaragtay bahaahimka ah jarxuhaa wixii ay dhaawacdo jubbaarun, wax ka soo qaad ma leh, hadur. Walbi'ru jubbaar, ceelkaasna waa sidoo kale wixii ku dhaca qofkan gurigiisii uu ceel ka qotay ama meel uu lahaay qofaa maaragtay ku dhacay ama xayawaana ku dhacay, lama dhahayo ceelkii fulaan ayaa neefkaas ku dhacay ama qofkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay, waxba lagama rabo mar haddii asaga xariimkiisa uu ku yaallo. Laakiin hadduu ka qodo jid waa laga rabaa, damaana laga rabaa, isagaa sameeyey taqsiir. Bi'riga waxaa la mid a hadda meelaha dahab iyo macaadin iyo waxbaa laga qodaa, qofku ijaartu yiri meeshaan ii qod, qofkii qodaya wax kusoo dubeen, waxba lagama rabo, isaga wuxuu geysta maaha. Walbi'ru jubbaarun, ceelkaasna wixii ku dhaca Ama ku talfo waa jubaar, waa hadur, wax ka soo qaad ma leh. Waalmacdinu jubaar waa ka macdinka, waa godka laga qodayo dheemanka ama dahabka ama qalinka. Qof hadduu ku dhaco ama kusoo dumo, waxba lagama rabo. Wa fi rikaazi, kufaareedkii gaalada wixii ay duugteen oo dahab iyo dheeman iyo wax kala ah, alkhumus, shan meelood ayaa meel la bixinaya. Rikaasku waa dafiinu ljaahiliya, wixii ay gaaladu meel ku xabaasheen oo astaantooda iyo calaamadooda laga helo. Qofkii hela, maadaama dhibyari uu ku helay, shan meelood intuu u qaybiyo meel ha sadaqeeyo, afarta kalena ha isticmaalo. Marka xadiiskan wuxuu mawduuciisa ku saabsan yahay waxyaalaha hadday wax sameeyaan, ama ceel haddii qof ku dhaco ama xayawaan, ama xayawaankii uu wax sameeyo oo wax kharibo, inaan waxba laga soo qaadin, ama meeshii macdantii laga qoday haddii qof ku dhaawacmo, ku dhinto, inaan waxba laga rabin. Wa fi rikaazi alkhumus, rikaasku wixii gaaladu ay duugteen shan meeloodaa meel la bixinayo. Khumusku waa shan meelood meel. Haddii marka calaamad aysan ku oolin oo ama shaabad muslim laga helo ama magacyo iyo waxaasoo kale maya, waa baadi caadiya kan. Laakiin markaa qofkan wax qodqotay wuxuu arkay shaabad gaalo ama meel ay wax ku duugteen, dhib yari maadaama uu ku helo shan meelood uu meel bixinayo, afarta kalena ha qaato. Marka nabiga calay isalatu salaam wuxuu noo caddaynayaa ashyaa ay ka xasilayso dhibaato ama naf ay ku baaba'ayso ama ay talfinayso oo qofka awooddiisa ka baxsan. Qofkaas marka awooddiisa wixii ka baxsan oo asaga shaqo uusan ku lahayn oo asaga uusan toos ula xiriirin, mubaashir ahayn, waxba lagama rabo. Daabaddii hebel neefkiisi geelahay ayaa maaragtay qof dhaawacay ama waa ku tuntay, waxba lagama soo qabanayo. Haddii laakiin isagoo la socdo oo saaran oo wax ku halleeyo ama ay wax ku dhifato, waa laga rabaa oo isagiyaa wada oo gacanta ku haya. Sidoo kale ceelkii haddii maaragtay uu qof ku dhaco ama xayawaan uu ku dhaco, wax soo gaaraan, wax damaana lagama rabo qofkaas. Waxaa la mid ah meeshaan laga qodayo macaadinta, dahabkii iyo qalinkii iyo waxyaalaha la midka ah, asagana qofkii ku dhaca ama qofkii la ijaarta ha noqdo oo ka shaqaynayay ama mid kaloo iska socda ha noqdo, waxba damaan male. Wixii gaaladu ay duugteen, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, shan meel intuu u qaybiyo ayuu maaragtay meel bixinay rikaaskii. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala bacatha rasuulu lah sal ly slama Cumara radia allahu canhu. Nabigaa Cumar wuxuu u diray cala sadaqa, sakada inuu soo qaado ayaa loo diro, meelaa loo diray. Bacatha rasuulu lah sal ly slama Cumara, Cumar ibn Khadaab ayaa nebigu diray cala sadaqati. Faqiila, waxaa la yidhi markii shaqadii ay soo dhammaatay ayuu Cumar astakoonaya, manaca Ibnu Jamiil, ninkaas la yidhahda Ibnu Jamiil waa diiday sakadii, wa Khaalid ibnu Lwaliid isna waa diiday, waalcabaas camu rasuuli lah sal ly slama, Cabaas oo nabiga adeerkiisa isna waa diiday. Cumar wuxuu yihi saddexdaas ninba sakadii waa ii diiday. Manaca Ibnu Jamiil wa Khaalid ibnu Waliid waalcabaas camu rasul lah sal ly slama, sakadii waa manciyeen. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulka alla wuxuu yidhi, nabigu iskuma qaban marka saddexdoodii waa kala saaray. Maa yanqimu Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil uma inkirayo sakada ilaa an kaana faqiiran, wuxuu ahaa faqiir waagii hore, fa aqnaahu allaahu, Ilaahay baa marka hodan ka dhigay. Asaga cudurdaar male, waa ninkaas, waa bakhiilnimo. Wax cudurdaara u leeyahay oo sakada uu ku diidayo, fakrigii uu soo maray ayaa maskaxdiisa ka dhawaaqay. Marka asaga bakhiilnimo u diiday, wax cudurdaara male. Maa yanqimu, maa yunkiru Ibnu Jamiil, uma inkirayo, ilaa an kaana faqiiran, faqiir buu ahaay, fa aqnaahu Allaahu, Ilaahay baa hani ka dhigay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid. Wamaa tanqimu mina ilaa an aamanaa. Naqamku waa inkiritaan iyo qoonsi. Wa amaa Khaalid, Khaalid ibn Waliid, fa inakum tadlimuuna Khaalidan. Nabigu wuxu uhi Khaalid waa ka gardarantihi. Inakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa ka gardarantihiin. Qad ixtabasa adraacahu, cambuurbiraadyadiisii ayuu waqfay, wa actaadahu, iyo qalabkiisii dagaalka, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay buu ku waqfay. Xoolo waqafan haddee sake lagama bixiyo, dadkaano dhanay ka dhexeeya. Masaajidkan hadda dadaa dhisay, dadkii dhisay miyaa leeyahay bixiya zako? Waa waqaf, waa bixiya, gacantiisa waa ka baxa. Maal shirkaha waxba lagama rabo waqaf. Khaalid waa ka gardarantiinu, nebigu zake ma diidin. Qad ixtabasa adraacahu, ixtabasa yani waa waqafa, wuxuu waqfay adraacahu, waa diraca cambuurbireedkiisii, cambuurbiraadyadiisii, wa actaadahu, iyo qalabkiisii dagaalka, warankii iyo seeftii iyo waxaas ayaa actaadku yahay. Fii sabiili illahi, jidka Ilahay buu ku waqfay, waxba lagama rabo. Wa ama Alcabaas, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiisa, fa hiya zakadii calaya, aniga korkaygay tahay, wa miluhaa, iyo intoo kale, intii hadda laga rabay iyo in la mida anaa bixinayo nabiga alay salatu salaam. Ama ha la yidhaahdo nabigaa ka hormarsaday ama asagaa ka bixinaya, intaba waa la yidhi. Ama Alcabaas fa hiya zakadii calaya, aniga korkaygay tahay, Nabi Maxamed ah, wa miluhaa, intoo kale na waa bixinaya. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu: yaa Cumaru, Cumar bnu Khadaabow, amaa shacarta ama calimta, hadduu idin yaallo waa isla macno, miyaadan dareensanayn ama aadan ogeyn anna cama arajuli, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, aabbihiis oo kale inuu yahay, mithlu abiihi. Sinwu waa laanta labada mataanaha, marka aabbihii oo kale inuu yahay. Hadda waxaa la yidhahdaa habar yar soo maaha, waa hooyo yar, habar yar hooyadii la mid tahay waa markii. Adeerkuna waa sidoo kale, aabbihii buu la mid yahay. Ama yaa Cumar, ama shacarta ama calimta, miyaadan dareensanayn oo ogeyn anna cama arajuli, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, aabbihiis oo kale inuu yahay. Xadiiska mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay sadaqada dad soo qaada in la diro, asucaad ama alcumaal, sadaqada dad soo aruuriyaa jira. Qur-aankana uu sheegay waalcaamiliina calayha, qayb sakada ka mid ay leeyihiin, hadday rabaan maalqabeen ha noqdeen, laakiin shaqadan uu qabanayo ayuu ku qaadanaya. Nabiga alayh isalatu salaam dad cumaal ah ayuu u diri jiray dadka sakada laga soo qaadayo. Cumar marka dadkaas ayuu ka mid noqday. Markii uu sakadii soo aruuriyey wuxuu ka dacwooday saddex nin: Ibnu Jamiil, Khaalid ibn Waliid, Cabaas ibn Cabdilmuddalib. Nebigu marka waa kala saaray. Ibnu Jamiil wax cudura looma sheegin, cudurdaar ma leh, bal waxaa lagu eedeeyey inuu u diidaya sakada, fakri baa soo maray, marka fakrigiyaa ku taagan weli. Ilaahay baa taajir ka dhigay, nicmadii la rabay inuu ku shukriyo ayuu maaragtay bakhiilnimo maaragtay la cugsaday. Laakiin Khaalid adinkaa ka gardaran, wax alla wixii uu haystay waqafu ka dhigay.
Cambuurbireedyadiisii, wixii qalabkii dagaalka. Cabaasna nebigaa laasimay, isku laasimiyey intii laga rabay iyo intoo kale. Sababtana nebiga waa u sheegay Cumar, wuxuu yidhi adeerku aabbihii booskiisuu jooga, aabbuu la mid yahay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanay imaamku inuu diro dad shaqaalo ah oo sakada soo aruuriya, dadkaasna dad hiqaada inay noqdaan oo ammaano lagu yaqaano, sida hadda Cumar oo kale iyo raggii la midka ahay. In faqiirka la xasuusiyo nicmadii Ilaahay u galay si uu xaqii Alle iyo xaqii addoommadaba u guto. Cudurdaar in uu nebiga alay salatu salaam ka bixiyey Khaalid iyo Cabbaas. Jihaadka inuu ka mid yahay meelihii sakada lagu bixinayo ama masaariiftii meeshii loo leexinayo. Fadliga uu leeyahay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa, zakada laftigeeda in la hormari karo ayaa xadiistaas fahiya calaya wa miluhaa waxaa lagu fasiray nabiga ka hormarsaday 2 sano zakadood. Marka sidaa daraaddeed tacjiil waa lagu samayn karaa yidhahda haddii baahi ay jirto oo imaamku u arko in waxaas loo baahan yahay. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radi allahu canhu qaala lamaa afaa'a allaahu, alla markuu ku soo celiyey calaa rasuulihi yowma Xunayn, dagaalkii Xunayn markii xoolihii gaalada Ilaahay ka soo celiyey Hawaasin, qasama fi nnaasi, dadka ayuu u qaybiyey xoolihii, wa fi lmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa qalbigooda lasoo dhoweynayay oo islaamka lagu soo dhoweynayey, hadda dhow soo islaamay ayaa xoolo fara badan la siiyey si islaamka ay ugu sugnaadaan. Lamaa afaa'a allaahu waa faygii wey, wamaa afaa allaahu calaa rasuulihi, maa afaa allahu calaa rasuulihi, fayga marka kaasaa laga wada. Afaa'a waa rajaca, waxaa laga dhigay wax xoolahan gaalada ku maqan Ilaahay inuu nooga soo celiyey qaniimada ah. Lamaa afaa'a allaahu calaa rasuulihi yowma Xunayn, Ilaahay markuu khaniimadii ka soo celiyey, qasama fi nnaasi, khaniimadii ayuu dadka u qaybiyey, wa fi lmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa qalbigooda lasoo dhoweynayay. Walam yucdil ansaara shay-an, nimanka ansaar la yidhaahdo waxba ma siin haba yaraato shay-an. Fakaannahum waaba ayagoo wajaduu xanaaqay ama carooday fii anfusihim id lam yusibhum maa asaaba annaas, dadka wixii asiibay oo maal ay heleen ayagu ma helin. Id lam yusibhum maa asaaba annaasu ayadana ku bannaantay, dadku waxay heleen ma helin, ayagu waa ka qadeen. Fakaannahum waaba ayagoo wajaduu waa gadibuu. Wajada macnooyin badan leedahay, helitaan waa lagu fasiraa, caro waa lagu fasiraa, xusni laftigeeda waa lagu fasiraa. Hadda wajaduu fii anfusihim, nafsadooda ayay xoogaa caro ah ka muujiyeen. Maxaa yeelay id lam yusibhum maa asaaba annaasu, dadku wixii ay heleen ayagu ma aysan helin oo qanimadii waa ka qadeen. Nebigu marka arrintiiba ogaaday, meel buu iskugu keenay, wuxuu yidhi qofaan ansaar ahayn ma idinku jiro idin taraxa? Hal wiil oo wax yidhaahdeen oo abti ah u naha ayaa naga mid ah, ibnu ukhti lqowmi minhum, wiilku adinku idinka mid yaha, dhib male. Fakhadabahum, khudba u akhriyey. Faqaala, khudbadiisi wuxuu ku yidhi: yaa macshar alansaar, kulanka ansaarey, alam ajidkum dullaalan, waa loo abaal sheeganaya. Alam ajidkum, miyaanan idin helin, dullaalan, adinkoo baadi ah oo aan diin iyo midna waxba ka aqoon islaamnimo. Alam ajidkum dullaalan, adinkoo baadi ah miyaanan idin helin. Fahadaakum allaahu bi, alla soo idima hanuunin aniga sababtay. Marka aniga laysoo diray oo aan idii imid ayaa aniga sababtayda ku hanuunteen. Wa kuntum mutafariqiin, miyaanan idin helin Adinkoo kala tagsan oo colaad baahday oo 120 sano ee Ansaar isdagaalaya, Aws iyo Khasraj laba jiri bay u dagaalamayeen. Kuntum mutafariqiin. Wadkuruu id kuntum, aayaddii, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Taas waa kuntum mutafariqiina, kuwa kala tagsan baa ahaydeen oo colaad ku kala tegay. Faallafakum allaahu bi, Allah isku kii keenay aniga sababtay. Wa caalatan, alam ajidkum caalatan, adinkoo cayr ah oo fakriya oo waxba haysan. Wawajadaka caa'ilan fa agna, caala adinkoo fuqara ah, fa aghnaakum allaahu bi, alla soo taajir idinkama dhigin bi aniga sababtay. Qaniimooyin iyo wax badan baa hesheen. Kulamaa qaala shay-an, mar kasta uu nebigu hadal yidhaahdo, qaaluu, waxay dhahayeen Ansaar, allahu warasuuluhu amanu, Allah iyo rasuulkiisaa gallad badan, ayagaa nagu galladaystay waxaan hadda aan haysano, islaamnimada iyo maalka iyo isku imaatinka. Kulamaa qaala shay-an, shay markuu yidhahdo nebigu, alam ajidkum dullaalan fahdaakum allahu bi, allah warasuuluhu amanu, wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi, allah warasuuluhu aman, wacaalatan faaqnaakum allahu bi, allah warasuuluhu aman. Eray kasta u yidhaahdo waxay dhahayeen ilaahay rasuulkiisaa gallad badan, amanna waa mina. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd, nabigu wuxuu yidhi, maa yamnacukum, maxaa idiin diidaya, an tujiibuu rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa inaad u jawaabtaan, maxaa idinka mancinaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi, maa yamnacukum an tujiibuu rasuula Allah, adinka laftigiinnu waxaa soo gasheen khadamaad fara badan iyo kifaax ayaa islaamka u soo gasheen, waa maarata anaa idifaacdeen, way soo dhoweyseen, anoo kaligee idiin imid. Nebiga cadaaladdiisa bal arag. Qaaluu allah warasuuluhu amanu, ilaahay rasuulkiisaa gallad badan. Intaasay ka kici waayeen, ayagoo xaq ule inay yidhaahdeen aduguba waxa noo timid adoo kaligaa ah, waa ku soo dhoweynay, nafteenna iyo maalkeennaan kuu hurnay, waa ku difaacnay. Maya, allah warasuuluhu amanu, ilaahay rasuulkiisaa gallad badan. Nabigaa marka u jawaabaya oo u hadlaya hadalkii ay dhihi lahaayeen, isagaa u dhahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, low shi'tum, ansaaray haddaad doontiin, laqultum, waxaad dhihi lahaydeen, ji'tanaa, waad noo timid, kada wa kada, adigoo sidaas iyo sidaas ah, aan waxba haysanoo difaac iyo dadba, beledkeennaan kugu soo dhoweynay, waa kana Ansaar bayba la baxeen. Low shi'tum laqultum ji'tanaa, waa noo timid, kada wa kada. Nabigu wuxuu yidhi, alaa tardawna, miyaadan raalli ku ahaynina ansaaray, an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir, dadku inay qaataan oo la tagaan arigii iyo geelii, qaniimooyinka inay qaataan. Alaa tardawna, miyaadan raalli ku ahaynina, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaati, ridii, walbaciiri, neefka geel ahaay, wa tadhabuuna birasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, adinkuna rasuulka allah aada wadataan, ilaa rixaalikum, guryihiin, Nabi Maxamed inaad gurigiina geysataan oo idinla socdo, asaga waxba qaadan, dadkii kalena xoolaha qaataan, intaas miyaadan raalli ku ahaynina? Nebigu wuxuu yidhi, lowla alhijratu, hadda aniga muhaajir baan ahay, Makaan ka imid, Madiina idinkugu imid. Ayagu waa Ansaar, waa u gargaareen. Muhaajir marka waa qofkii meel kale ka yimid oo Madiine yimid. Lowla alhijratu, hijra haddaysan jirin, lakuntu imra'an min alansaar, qof ansaarta ka mid aha noqon lahayo. Laakiin waxaa ii diidaya haddaanu Makan ka imid, muhaajir baan. Lowla alhijratu, hijra haddaysan jiri lahayn oo aanan muhaajir ahayn, lakuntu, waxaan ahaan lahay, imra'an, qof min alansaari ka mid ah.
Walow salaka annaasu waadiyan, dadku hadday qaadaan tog, meel biyo mareena, aw shicban, ama buur waddo maraysa. Shicbigu waa alariiq bayna aljabalayn, dariiqa maraya buurta dhexdeeda. Low salaka annaasu waadiyan aw shicban, dadku hadday waadi qaadaan ama meel maarata dariiq ah, la salaktu waadiya alansaari wa shicbahaa, ansaar waadiga ay qaaddo iyo dariiqa ay qaaddo kaas anu aan mari lahay, raaci lahay. Alansaaru shicaarun, ansaar waa maradii hoosew, dadkii xogta iyo sirta aan ku qarsanayo. Shicaar waa soo marar hadda ka hor. Ashcirnahaa iyaahu, gabadhii nabiga alay salatu salaam markii kafanta in la geliye la rabay, maradii guntiga ugu xirneed oo nabiga jirkiisa la xiriirto intuu soo qaado wuxuu yidhi: "Maradan ku xijiya, marada jirkeeda la xiriirta ka dhiga, markaa kabacdi kafana." Shicaarku marka waa dharka hoose wa, fanaanadda iyo nigiska iyo waxaas ayaa waxa la yidhaha shicaar. Alansaaru shicaarun, ansaar waa dadkii aniga xogtayda hoostayda ahay oo sirtayda iyo aan ku qarsanayay, dadki ii dhowaay. Wannaasu dithaarun, dadka kalena waa go'i karo. Dithaar, yaa ayuha almudathir, dithaarka halkaas marada karo. Inakum satalqawna bacdii atharatan, inakum adinka ansaaray, satalqawna waxaad la kulmi doontaan, bacdii bacda wafaatii, markaan dhinta kadib, atharatan, eex. Boqortooyada iyo dowladnimada waa laydinka eexan doonaa oo qayb fiican kama helaysaan. Sidaasayna ahaydoo ansaar waxba ma helin. Banu Umaya iyo maaragtay Banu Cabaas labadaasaa boqortooyada haystay, ayagu raciya ahay. Athara marka waa doorasho, waa alikhtisaas bishay mushtarak, wixii dadka ka dhaxeeyo dad ay gaar la noqdaan baa athara la yidhaha. Inakum satalqawna bacdii atharatan, eex baa la kulmi doontaan, wixii xaqa u lahaydeen in maaragta laydinka godbado. Fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd, fasbiruu adkaysta oo dulqaata, xataa talqawnii, ilaa inta dhimataan, xataa talqawnii aada igula kulantaan, cala alxawdi, darka xawdka nebiga. Waa meel maaragtay meel weyn oo maaragtay dadka uu ka waraabinayo mu'miniinta ah, oo qofkii hal mar biyo ka caba uusan weligiis oomayn. Fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Markii nabiga calayh isalaatu salaam Maka uu furta sanadkii sideedaad ee hijrada, 10,000 oo ciidan asagoo wata ayuu wuxuu aaday Hawaasin qolada la yidhaahdo oo Daa'if deganeed, meeshaasay ku kulmeen. Thaqiif qolo la yidhaahdo deganeed. 10,000 iyo wixii Maka ka soo islaamay, 12,000 taqriiban dad ah ayaa maaragtay dagaalkaas galay. Markii hore marka qacdii hore xoogaa cajab iyo waxbaa soo galay saxaabadii, waa laga itaal roonaaday. Marka meelay u galeen nimankaan, niman waxay ahaayeen fallaaraha iyo aada u yaqaana, waa ka naxsadeen. Qur-aankuna waa tilmaamay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay-an. 12,000 ahaydeen badidiinni, marka waxba ma tarin. Cajab iyo waxbaa awal waxay ahayd Ilaahay baa gargaarka haya, wama nasru ilaa min cindi illaah. Dad yar waxay ka adkaanaya intaasoo kumanaan ah. Adiga marka haddaa isku kalsoonaata tirahdid tababar iyo waxbaa haysataa, ciidan badan iyo hub fiican, waxa adaa naftaada ictimaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisii iyo ma aadin. Marka cajabkiibaa xoogaa laga edbiyey. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay-an wadaaqad calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin Waanzala junuudan lam tarawhaa. Markaas kabacdii dib soo laabtay nebigu, ilaya cibaadallaahi, soo laabta, soo laabta. Nimankaas marka waa laga adkaaday aakhirkii, xoolo fara badan oo geel iyo ari intaba ah ayaa laga qabsaday. Nebigu alay salatu salaam marka khaniimooyinkii wuxuu u qaybiyey dadkii hadda soo islaamay Maka ayaa la siiyey. Ansaar oo ka timid Madiina waxba lama siiyo. Muhaajiriin iyo dadkii kale oo Maka ayaa lagu soo dhoweeyey iyo mu'alafat alquluub, nimanka hadda aan ku sheegnay. Xoogaa marka waxbaa galay Ansaar, weliba dadkii dhalinyarada ahay, odayaashii may, dadkii dhalinyarada ahay waxaa la nimankii hadda aan dhiigga ka cabnay oo aan ka adkaanay baa xoolihii haddana lagu celiyey. Xikmada marka dhalinyaradaas ma fahmina, xoogaagaas marka nebigu ishkaalkaa ka bixiyey, meel buu iskugu keenay, khudbuu u akhriyey, wixii loo galay iyo wixii ayagu ay galeen labadaba u sheegay. Kabacdina waa qanceen. Wuxuuna u sheegay in eex ay la kulmi doonaan, inay marka sabraan oo adkaystaan ilaa darka nebiga ee aad igula kulantaan, iska sabriyo. Marka fay wax la yidhaha inay jiraan oo maalintaas Xunayn laga qabsaday gaaladii, imaamka inuu qaybiyo khaniimooyinka oo isagu maaragtay dadka u qaybiyo, imaamku ijtihaad inuu leeyahay, ciddii u arka munaasib inay noqoto ama maslaxada islaamka ay keenayso isaga inuu u roonaado wax siiyo, mu'alafat alquluubka in fayga wax laga siiyo. Nebiga xikmadiisa iyo siyaasadiisa iyo maamulka uu wax maamulaysa u wanaagsanaay. Aakhirada in lagu dadaalo iyo wixii kuu dhoweynaya adduunyadan wax qiimaha ma leh, waa carab. Ansaar nebigu wuxuu ku qanciyey, anigii adinku isku midaa tihiin, soo raalli kuma iidiin inaad guryihiina u laabataan adinkoo Nebi Maxamed wata, dadka kale xoolaha qaataan. Dabcan waa ku qanceen. Ansaar fadiiladeedana meesha waa ka muuqataa. Nabiga calay isalatu salaam wixii uu sheegay sidii uu sheegay u dhaceen, in Ansaar laga doortay xukunkii oo aysan waxba ka helin. Xawdka nabiga calay isalatu salaam inuu jiro oo nebigu dad waraabin doono, axaadiista kalena dad baa laga celi doonaa oo nebiga gadaashiisa maaragtay fidnoobay. Baabu sadaqati alfitri. Sadaqatu alfitri iyo zakaatu alfitri waxaa loo nisbeeyey fitrigii, afarkii, maadaama markii la soomay la bixinayo subaxdii zakada. Zakadaas la bixinayo zakaatu lfitri waa zakaatulbadanna waa la yidhaahdaa. Sadaqatu lfitri ama zakaatu lfitri labadaba marka xadiis waa ku yimaadeen. Nabiga alay salatu salaam ayaa jideeyey sanadkii labaad ee hijrada soomka iyo zakaatulfitriga isku maraa la jideeyey. Waxa la rabana waxay tahay raashin saac ah ayaa la bixinaya oo la siinayaa dadkii masaakiinta ahaay. Xikmada loo jideeyana waxaa ka mid ah qofkan saa'imka ah in lagu nadiifiyo laqwiga iyo rafadka iyo xumaanta, masaakiintana raashin in looga dhigo oo maalintaas ay farxaan oo nicmaystaan. Xiriirna waa tahay fuqaradii iyo aqniyadii ay xiriiriyeen oo wax siiyeen. Shukri Ilaahay cibaadadan uu dhammaystiray soomkii Ilaahay looga mahdinayo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala farada rasuulu lah sal ly slam sadaqata alfidri aw qaala sadaqata Ramadaan. Shakuraawi, sadaqata alfidri min sadaqati Ramadaan, zakaat lfidri ama sadaqatu lfidri ama sadaqatu Ramadaan ayuu nabigu jideeyey oo farad yeelay cala dakari, labkii, Waa ninkii, ama ha yaraado ama ha weynaado. Dakar cala dakari waa kii labka ahay ayaa lagu farad yeelay, walunthaa dhadigii, waalxori qofkii xorta ahay oo addoonka aan ahayn, waalmamluuki kii lalahaay oo addoonka ahay, dhammaan waa laga rabaa. Meeqaa la rabaa? Saacan min tamrin, suus timira, aw saacan min shaciir, ama suus ah qamadi ama sareen wixii loo yaqaano. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: facadala annaasu bihi, saacii bay dadku waxay la simeen nisfa saacin min burin, saac barkiis oo ah qamadi. Burka hadda midkaan daqiiqa ma aha, Carabta bur waxay u yaqaaneen qamadiga caadigaa, xabadda nool, midkaan daqiiqa la yidhahdo. Annagu laakiin buraa u naqana sooma. Cadala annaasu bihi bisaac, saacii bay waxay la ekaysiiyeen nisfa saacin min burin, saac barkiis, mid Shaam ka timid oo xinda asamraa la yidhaahdo, oo waxay baashaan waa qurux badan tahay, waa fiican tahay, qualitigeediyaa fiican, marka kala barkeeda wuxuu u dhigmaa saacii. Cala asagiiri waalkabiir, midkii yaraay iyo qofkii weynaay ayaa lagu farad yeelay zakaatulfidriga. Wa fii lafdin, goormee la bixinaya? An tu'addaa, in la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila salaa, salaada ciidda intaan loo bixin ka hor, subaxdii hore. An tu'addaa, in la dhiibo zakaatulfidriga qabla khuruuji innaasi ila salaa, dadku salaadda intaysan u bixin in ka hor la bixiyo. Maalin ka hor iyo 2 maalin ka horna waa la bixin karaa, laakiin sida fiican waa in la bixiyo waktigaas. Laakiin lama rabo qofka inuu hadhow qof uu siiyo waayo. Caawa kale waa inay markii soo gasho ciiddii uu caawa raadiyo cidduu sii lahayo masaakiin ah, ama subaxdii uu ugu talagalo maadaama salaaddii la tukanayo. Xadiiskan mawduuciisu waa zakaatulfidriga iyo qadarka la bixinayo iyo nooca la bixinayo. Shareecada markaa dhammaystirkeeda iyo maxaasinteeda waxaa ka mid ah dadka naftooda wixii ay ku nadiif noqon lahayd oo acmaashooda ku hagaagi lahayd, walaalahoodna ay ku xiriiri lahaayeen ayaa lagu farad yeelay. Muslimiintoo dhan, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, addoon iyo xor, rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof ka baxsanaya male. Hameenkaas hadduu dhasho intaan maaragtay qoraxdu dhicin, haddii uu dhasho zakaatulfidrigi waa waajib. Marka dhammaan dadkii waa lagu farad yeelay. Markii marka qamadiga waa kala bedelan yahay oo qolo meelay ka timaadaa, mid xoogaa aada u qurux badan oo wanaagsan ayaa Shaam laga helay. Marka waxay yidhaahdeen midkan Shaam laga helay kala barkiisa saaci u dhigma ee ha lagu bixiyo. Arrintaas marka waa la diiday, maya, lama ogola. Saaca la rabo, ama ha fiicnaado ama dhexdhexaad ha noqdo, waa isku mid, magacaasa laga fiirinayo. Waajib waay marka zakaatulfidriga dadka oo dhan waa laga rabaa wixii muslimiina. Nabiga calayh isalaatu salaam axkaamta asagaa laga qaadanaya, isagaa wax amray. Qadarka la bixinayana waa saac oo quudkii markaas timir, qamadi, maaragtay bariis, maaragtay wixii kaloo digir in la isticmaalo dadka quudkooda ah ayaa la bixinaya. Waktiga la bixinayana waa intaan salaada la aadin ciidda ayaa la bixinaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala: kunaa nucdiihaa, zakaatulfidriga ayaan dhiibaynay, fii zamani nabiy sal ly slam, waqtigii nebiga, saacan, suus, min dacaamin, raashin ah, aw saacan min shaciir. Dacaamkaas marka waa raashin oo dhan, galley, masago, digir, maaragtay qamadi, wad, aw saacan min shaciir, ama suus maaragtay qamadi ah, aw saacan min aqidin, caano la fariisiiyo. Aqid Saacan min aqitin waa caano la fariisiiyey. Caanaha dadka intay xoogaa meel ay dhigaan, marka xoogaa ay noqdaan maaragtay garoor, ay meel ku shubi jireen biyaha iyo wixiaas. Markay ka tagaan waa la iska dhigay, waa la qallajinaya, sida hadda caano booraha dadku ay boodarka u isticmaalaan, saasoo kale noqonaya markii la qalajiyo oo engego. Aw saacan min aqidin aw saacan min zabiib. Zabiibkuna waa cinabkii oo qalalay. Waa taqaanin hadda bariiskii lagu darsado, zabiibka waa kaas. Falamaa jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya markii khilaafadiisii ay timid, wa jaa'at isamraa'u, qamadigii guduudnaana uu yimid oo xagga Shaam laga helay, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: araa, waxaan arkayaa, muddan min haadihi, hal mud. Mudku waa sacab. Min haadihi, middaan, yacdilu muddayn, laba mud inuu dhigmo. Kii kalena marka isna intoo kale. Marka saaci barkiisu noqona middaan waa midda daayan soo marnayoo facadala annaasu bihi nisfa saacin min burin. Tafsiirkeedii waa kunaa nucdiihaa fii zamani nabiy sal ly slama, zakaatulfitriga ayaan dhiibi jirnay, yiri Abu Saciid Alkhudri, saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min aqid, caano la fariisiiyey, aw saacan min zabiib. Falamaa jaaa Mucaawiyatu, markuu yimid oo khilaafadiisii la gaaray, wa jaa'at isamraa'u, qamandigii guduudnaana uu yimid, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: araa muddan min haadihi, hal mud. Saac soo afar mud ma ahayn? Afartii mud marka wuxuu leeyahay hal mudoo middaan ka mida, min haadihi, middaan samraada, yacdilu muddayni, laba inuu dhigmo. Kii kalena laba u dhigmaa, marka nisfu saaci noqoto. Abu Saciid Alkhudri, qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: amaa ana, anugu haddaan Abu Saciid ahay, falaa azaalu, kama tegayo, ukhrijuhu, saacii nebiga inaan bixinayo, kamaa kuntu ukhrijuhu fii cahdi rasul calaa cahdi rasuli lah sal ly slam, waqtigii nebiga saacii aan bixi jiray aniga kama tegayo. Sunnadii ku dhegay, ra'yigii Mucaawiye oo khaliifkii ana waa diiday. Amaa ana, anugu, falaa azaalu, kama tegayo, ukhrijuhu, inaan bixinayo saacii, kamaa kuntu ukhrijuhu calaa cahdi rasuli lah sal ly slam, sidii waqti nebigaan u bixi jiray. Marka qadarka zakaatulfitriga la bixinayo iyo nooca ayuu iskugu daray xadiiskan mawduuciisa. Abu Saciid marka wuxuu ka sheekeynayaa wixii awal jiray iyo aakhirkii siday wax isku bedeleen khilaafadii Mucaawiye. Ra'yigiina marka waa ku diiday, asagaana saxan. Marka sakaatulfidriga waa quudka la isticmaalayo, raashin, xoolo ma ahan, maal ama dhar ama wax la mida lama bixinayo. Waxa la bixinayo waxay tahay wixii la isticmaalayo, bariis, maaragtay, qamadi, maaragtay, digir, wixii dadku isticmaalayay. Caano la fariisiye anagu maba isticmaal inta badan laga yaabaa. Zabiibka laftiisa qaalibu nagu yahaba, shaciirka waa sax. Qadarka marka la bixinayo waa intaas. Ijtihaad marka ma jiro. Mar haddii nas uu jiro oo naski uu yaalla meeshaan, ijtihaad ma furna. Saxaabada nebiga say ugu dadaalayeen itibaaca nebiga alay salatu salaam oo aysan maaragtay ra'yi kale aysan aadin. Abu Saciid waxaa ka muuqata meesha fadiilo ah sida sunnada ugu dhegay oo ugu camal falo, uusan aadin ra'yi iyo midna ijtihaad kale. Wallahu aclam.